Ramadaanta caagadaada biyahaad ku shubanaysaa, taraawiixi ku dhibi mayso. Jirkii bay ka shaqaynaysaa, calooshii bay ka shaqaynaysaa, anti inflammation, anti cancer ma jirto, constipationkay kaa caawinaysaa, waxaanay kaa caawinin ma jirto. Fiberkaagii maalintii 20 haddaad u baahnayd gram, 10 iyadaaba ku jira. Bahashan waa dawo hurdada siday u caawiso, hormoonka iyo dhasha siday u caawiso. Maasha Allah, cunto dhammaystiran weeyaan, cunto dhammaystiran. Qofkii rabaa chia seed ha kusoo dhawaado. Maasha Allah, waad arkaysaan. Marka marba marka kasii dambaysa hadda geliya aadka u wanaagsan. Waad arkaysaan magaceeda, maasha Allah. Boorashka ku dul darso, yogurtka ku dul darso, waxa doonto ku dul darso. Qaacadeeda keliyaata iyada oo aad iftir, suxuur, waxa doontaad ka dhigan kartaa. Yogurt ku darso, waa kan, caano ku darso, aday waxaad ku cunaysana tahay. Maasha Allah, ha moogaanin oo ha ka maqnaan. Bahashani waa dawo hurdada siday u caawiso, hormoonka iyo dhasha siday u caawiso. Maasha Allah, cunto dhammaystiran weeyaan, cunto dhammaystiran. Qofkii rabaa chia seed ha kusoo dhawaado. Maasha Allah, waad arkaysaan. Marka marba marka kasii dambaysa hadda qofkii taraawiix tegayaa, bakteriyaday dilaysaa, wax aanay qabanaynba ma jirto. Constipationkay kaa caawinaysaa, waxaanay kaa caawinayn ma jirto. Fiberkaagii maalintii 20 haddaad u baahnayd gram, 10 iyadaaba ku jira malqaacadeeda keliyaata iyada oo aad iftir, suxuur, waxa doontaad ka dhigan kartaa. Yogurt ku darso, waa kan, caano ku darso, aday waxaad ku cunaysana tahay. Maasha Allah, ha moogaanin oo ha ka maqnaan. Bahashani waa dawo hurdada siday u caawiso, hormoonka iyo dhasha siday u caawiso. Maasha Allah, cunto dhammaystiran weeyaan, cunto dhammaystiran. Qofkii rabaa chia seed ha kusoo dhawaado. Maasha Allah, waad arkaysaan. Marka marba marka kasii dambaysa hadda qofkii taraawiix tegayaa, caagadiisa biyaha ama caagada yaree loo qaato masaajidka unbuu ku roganayaa. Dee taraawiixi ku kari mayso, maanta o dhan baad taagnaanaysaa. Calooshii bay ka shaqaynaysaa, jirkii ka shaqaynaysaa, lafihii bay caawinaysaa, lafa xanuunka wax aanay wax ka tarinba garan maayo. Maasha Allah, waa cuntooyinka laysku dhiirigeliya aadka u wanaagsan. Waad arkaysaan magaceeda, maasha Allah. Boorashka ku dul darso, yogurtka ku dul darso, waxa doonto ku dul darso.